Asalaamu calaykum.
Haye, hal mar baa isla hadlaynay. Haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh reer Facebook.
Maasha Allah.
Meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa anigoo ah Maama Malyuun iyo Xafso.
Maasha Allah. Maanta waxaan joogaa double life ay dhihi jireen, double life aniyo walaashay. Maanta waxaan joogaa xaafadii Malyuun, Maama Malyuun Suuban. Qof walba waxaa umalaynaa wuu yaqaanaa. Walaashaya maanta soo booqday, meel agteedaa imaaday. Kulli asxaabtayda dhinaceedii dhinacaygaba waa salaamayaa kulli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayadaa hadda marti aanu ahay, marka iyadaan u daynaa insha Allah. Marka hore hay, go ahead.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin asxaabta Facebook iyo YouTube iyo Snapchat iyo inta aan isticmaalin intaba, waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta halkan waxaan ku falanqeynaynay jacaylka Soomaalinimo, jacaylka walaalnimo, jacaylka mataqaanaayeeto isku duubnaanta, good heartiga, wadnuhu inay hal meel u wada shaqeeyaan, dumarkeenu inaan wada noqono united, inaan dumarkeenu united noqdo ayaan rabnaa.
Maasha Allah.
Marka maadaama aan rabno inaan united noqono, waa in aynu guryaha isku booqano, waa inaan meel walba isku booqano, waa inaan wanaagga ka shaqeyno. Waa inaad aragtaan Xafsoo hadlaysa waa maqasheen, anigoo hadlaya waa maqasheen, in aanu u diyaarnahay inaan Soomaali wax u qabanno, inaan caruuraha wax u qabanno, inaan hooyooyinka wax u qabanno, inaan aabayaasha wax u qabanno, inaan walaalaha wax u qabanno, inaan qof walba meeshuu ku dhibaateysan yahay aan diyaar u nahay inaan waxaan u caawin karno aan ku caawino. Marka saas noola socda. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xafso oo marti iigu ah gurigeyga. Marka Xafso, kusoo dhawow macaan badane.
Maasha Allah abaay, Ilaahay marti fiican hanaga dhigo. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay. Horeyna waynu aniga adi waynu isu aragnay, laakiin maanta waxaan dhahnay aan la wadaagna dadka asxaabteena. Maasha Allah abaayo, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kula qaxweeyo, kula baashaalo. Aan maanta maasha Allah waqti fiican halkaan ku qaadanay. Aan maanta gurigaagii marti ku ahay, aan kusoo booqday. Insha Allah maantana kuma ekaan doonto Ilaahay idinkiis. Keliya waxaan rabnaa inaan la share garayno dadka labadeena pageba ku xiran inaan annagu waxaan isugu nimi u wanaag tahay, inaan dadkayaga jecelnahay, inaan reality life, inaan nolosheeda ay tahay nolol run ah, inaan maaragtay aan dadka Soomaalida ah meel kastoy joogaan adduunka aan kii dhibaataysan dhibkiisa ka danqanayno, kii wanaag hale wanaagiisa ku farxayno, qofkii annaga aan wax u qaban karnana insha Allah aanan ka hagrinayn. Waa mahadsantaha by for your invitation, maasha Allah, for everything. Thank you so much.
You welcome, you welcome, you welcome.
Masha
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin soo wadnaa programyo badan, waxaan idiin soo wadnaa wanaag badan, waxaan idiin soo wadnaa farxad badan. Waxaanu diyaar u nahay inaan Soomaali wax weyn ka bedelno, inaan wax weyn tarno, inaan wax weyn qabanno, inaynu albaab furanno, inaynu caruuraheena dariiqa yaalla, hooyooyinkeena dayacan, waayeeladeena meelaha farfadhiya, inaanu nolosheena oo dhan sinta tabarteena inaan bedelno, waxaynu qaban karno inaan qabanno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax walba Allah bedela. Marka diyaar baan anaguna waxaan u nahay asa wadna ahaan inaanu wax fiican soo wadno. Wixii xun haddaynaan kasoo wada jeesano, haddaynu informationka kala qaadano, all the world baana lagala soo xiriiraa. Dadka joogaana waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaana waa wanaagga Soomaalida. Waxaan maanta isu soo dooranay in maadaama ay Xafso iyaduna ka shaqayso arrimaha bulshada oo ay diyaar u tahay inay gabdhaha wax la qabato ama hooyooyinka wax la qabato ama dadka wax la qabato, aniguna aan diyaar u ahay. Waxqabashadu ma ahan oo keliya in gacanta la qabto keliya. Qofku wuxuu u baahan yahay information, qofku wuxuu u baahan yahay taakulo, qofku wuxuu u baahan yahay la talin, advice buu rabaa, qofku wuxuu u baahan yahay moral support. Marka inaan dhahno ragguna inaysan khalad naga fahminin, annagu ragga waa dhalnay, way nala dhasheen. Xoogaa gacan bidix yar way jirtaa because gabdhahaan rabnaa inay kor usoo qaadno. Sababta waxa weeye, haddaanaan gabdhaha kor usoo qaadinin, Haddaanaan gabdhaha kor usoo qaadinin, waxa weeyaan dee waxa dhibaataysan oo dhibaatada badan sheeganaya waa gabdhaha. 80% weeye raggu intay khaladka leeyihiin, gabdhuhuna waa 20% inta anaguna leenahay iyo wax ka yar. Marka diyaar waxaan u nahay inaan 80-kaasna reduce ku samayno, hoos u dhigno, 20-kaana kor usoo qaadano, inaan reerkii mar walbaba guryaheeni wanaag iyo fiicnaan iyo qurux inay ku dhisnaadaan. Inta aan rabno annagu waa taas. Dadku qof kastaba meeshuu doono ha u jiito, laakiin annaga danteenna waxa waaye aan goolkaan u soconno inaanu helno guryo qurux badan oo udgoon ka uraayo, inaan rabno awlaad jacayl dhalay, inaan aragno mataqaanaayeeto ilmo nadiifa jaamacadaha nooga soo baxa oo iskuullada nooga baxa oo dugsiyada nooga baxa oo berri madaxweyneyaal noo noqda oo lifekooda aan dhisno oo guri qurux badan oo hooyo qurux badan oo aabbo qurux badan ayaan rabnaa. Marka maadaama intaasoo dhan aan rabno, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay soo saar, waxay u baahan tahay ka shaqayn, waxay u baahan tahay mataqaanaayeeto moral, mataqaanaa moral support. Gabdhaha waxaan leenahay dhulka ha isdhiginina. Gabdho badanoo feedback iisoo celiyey oo igu dhahaa, "Maca markaan hadashid maamoy waxaas iyo waxaasaa tiri hala sameeyo, wallaahi waa samayn karnaa." Marka waana sameeyeen oo waxay iisoo direen. Insha Allah mar baan si fiican uga wada hadli doonaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah dood wadaag baan soo wadnaa, inay gabdhaha iyo wiilasha la dood wadaago oo bar wax meel la isugu keeno sida guryuhu u qurux badnaadaan. Annagu waxaynu rabnaa long term baan rabnaa, future dheer baan rabnaa inaan helno. Ma rabno wax maanta indhaha foodooda ma rabno. Marka waxaan idin leeyahay, adduunka meel kastaad kaga nooshihiin waa idin salaamaynaa, waa idin jecelnahay. Gabdho Soomaaliyeed baan nahay, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, ayeeyooyin Soomaaliyeed baan nahay. Marka waxaan rabnaa inaanu wanaag fiican iyo qurux fiican iyo caafimaad fiican aan ku wada wadaagno nolosha, inaan wada xiriirno, in aan wixii khaldan oo dhan inaynu soo hagaajino. Marka intaas baan idinka tegayaa. Kolley Xafsa kolley waana diinta xaggeedana aad bay iiga badisaa, waa wadaad.
Allah, thank you.
Waxay kaloo ku fiican tahay waana aftahamad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah, that's you, masha Allah, that's you, that's you.
Marka waxa weeye labada dhinacba waxa weeyaan qofka waxa weeyaan farkeliya fool ma dhaqdo. Marka Xafse waxay credit ku leedahay hadal macaan bay taqaanaa, diinta maasha Allah Xafse waa ku fiican tahay, maasha Allah. Xafse waa mataqaanaayeeto waa aftahamad. Marka waxa weeyaan wax kastaba ha ahaatee Waxaasoo ammaano gabar walba haddii intay ku ammaanan tahay la sheego, waxbaa hagaagaya, wanaag baa imaanaya, qurux baa imaanaysa, caafimaad baa imaanaya.
Maantaas dhan ma mudni.
Intaasoo gabaro waxaan leenahay aftahaniin, intaasoo gabaro waxaan leenahay codkaraa, intaasoo gabaro dhakhaatiiraan leenahay, intaasoo gabaro waxaan leenahay looyaro ah, intaasoo gabaro waxaanu leenahay mataqaanaayeto oo socialka yaqaana, inkastoo intaasoo gabaro wax kastoo adduunku dad leeyahay Soomaali waa wada leenahay, laakiin gabdhaheenu wax walba ma qaban karnaa? Yes we can, yes we can baan leenahay. Marka meel walbaan joogno waa yes we can, wax kasta inaan qaban karno. All the world annagoo saas isla wada fadhina baynu soo saaraynaa. Hadalkaana wax bedela, hadalku waxbuu bedelaa, hadalku waxbuu hagaajiya. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Xafso, hadday ammaan tirinayso, hadday mataqaanaayeeto wax walba inoo waxaynayso. Xafso waa gabar aada u caqli badan, waa hooyo maasha Allah, waa hooyo shaqaysata, waa hooyo sharaf leh. Marka qof kasta haddaan sharaftiisa iyo magaciisa iyo wanaagiisa haddaan la sheeginin, waxba ma hagaagayaan. Ma qofku wuxuu leeyahay waa in la sheegaa, qofka wanaagiisa waa in la sheegaa, qofka fiicnaantiisa waa in la sheegaa, qofka waxaasaan waxaan ku gaari karnaa wax. Laakiin haddaan negativekana waataynu niri ha igu mashquulin, ha ku mashquulin walaalka, ha ku mashquulin walaasha, ha ku mashquulin. Maama Milyuun waxay tiri yaan laygu mashquulin. Marka wanaaga aan horey u soconno, aan horey u soconno, aan horey u soconno, aan meel gaarno, aan dhexda isqabsanno. Wiilasha, wiilal badan baa ila soo hadlay, xoogaa waxay dheheen xoogaa waxaa nagu haysaa gacan bidix, laakiin waa cudur daartay, wax yar waa idinku hayaa baan ku iri, laakiin still haddaan dee usha laydinla dhicinin waxbaa khaldamaya. Marka diyaar baan waxaanu ahay wiilashu iyo khalad iga fahmin. Anuu wiilal baa ii jooga, wiilal baa ila dhashay, aabbaa i dhalay, mataqaanaayeeto aabbaa caruur usoo dhalay. Marka rag meel walba waa iga soo galeen, rag waa ahay, Ilaahay baa iga dhigay, ragna waa dhalay oo hooyaan ahay. Laakiin qof kastoo khaldan khaladkiisa in lasoo saaraan rabnaa. Wiilasha creditkooda, credit checkoodii baan hayaa, inaan creditkooda waxaan rabaa soo build gareeyo. Marka idinkuna khalad ha iga fahminina, waa idin soo build garaynaynaa. Caruur qurux badan baa noo soo baxaysa. Haddaan rag lahayn see caruur loo dhalayaa? Haddaan gabar lahayn see caruur loo dhalayaa? Waa beertii, waa laysu baahan yahay. Marka guri walba maasha Allah, haddaan maanta aanan gurigaan fadhiinin, Xafsa iima timaadeen, meela igu timaadana ma lahaateen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meel kasta aynu joogno waxaynu leenahay wax kasta waynu qaban karnaa. War wax walba ma qaban karnaa? Yes we can.
Xafsa, kusoo dhawow, adaan kugu soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, Mahadsantaa baayo, jazaak Allah khayr. Horta maasha Allah, walaashay mujtamaceeda iyo mujtamaca aniga ku xiran, labadeena anagii naftarkeena isku xaafad ah. Maxaa la dhihi jiray, kulligin horta waxaan leeyahay maasha Allah, walaashay ammaantay ammaantay uma qalma, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantahay abaayo. Ilaahay adigana intaa inka badan sharaf iyo karaamo iyo cizi Ilaahay hana wada siiyo. Waad leedahay, waxaa tahay hooyo, waxaa tahay abaayo, waxaa tahay wax walbaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka bini aadanka ana Soomaaliyey, ilaa aad aragtid life noloshiisa ma qiyaasi kartid. Aniga walaashay hadda kahor waa micnaha magaaladan waan isla deganayn muddo badan, waana is aragnay, laakiin maantaan gurigeeda imi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay walaashay nolosheeda ha u qurxiyo, ammaanta iyo ammaantana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Daniga wanaagsan oo annaga naftarkeena, dadka waxaa noo badan dadka oo negativeka, waxaa ka badan positiveka. Thank you so much, Somali. Positive energy aan u baahannahay, we don't need negative energy. Aniga Maama Malyuun labadayadaba waa siday u sheegto walaashay, hooyooyin baan nahay, rag waynala dhasheen, waa dhalna, Ilaahay noo daayo wiilasha, waynala dhasheen, waan u dhaxnaa ama waan u dhixi jirnay. Waxa waaye rag waa raggeeni. Please iska saar horta, caadi iska dhigay tiri gabadhan geerideeda maqla Casho Geel, maxay tiri? Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga dadkaygo, annaga meel wax idinkama wadno. Teeda kale, Soomaalidu waxay dhahdaa faraska maxaa jeedalka loola dhacaa, Malyuune?
Inuu ordo.
Inuu orod ka badiyo. Waxaan rabnaa markaa laydin canaanto inaad iskarataan. Gabdho badanaa hadda iskartay inay iyagu qaladka leeyihiin, because nolosha waxaa laga wareystaa qofka kaaga waayo aragsan. Markii loo sheegay dhibaatooyinka jirta, walaashay weliba wacyigelinteeda, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdho badan baa iskartay oo guryahoodii hagaajiyey oo noloshoodii wax ka bedelay. Wiilal badan baa iyaguna sidoo kale. Marka walaalayaal, labada dhinac lama kala maarmee, labada dhinacba waynu isu baahannahaye. Soomaalidu waxay dhahaan badarqabiya biyoqaba way isu baahan yihiin.
Nacam.
Innagu waxaan nahay udub tiirki, tiirka aqal dhexaadka iyo waxaan nahay iyo dhigihii iyo ma kala maarano gogash. Waxaan nahay dhar qof iyo dharkiisaan nahay. Ilaahayna markuu dadka tilmaamayay muxuu yiri? Ilaahay wuxuu dhahay lakum libaasun lahunna wa antum libaasu, astaqfirullah alcadiim, iga raali ahaad. Adigu ragga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dumarka lahunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, iyagana dhar bay idin yihiin, idinkana dhar baa u tihiin. Hadda dharkaaga yaa kaaga dhow, Malyuunay? Dharkaaga qof kaaga dhow ma jiro.
Cidna kaama dhowa.
Marka waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan leeyahay horta maanta aadaan u faraxsanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan walaashay horta aan gurigeedii imi oo maanta aan maanta soo booqday, maasha Allah. Wiilkan habarta waa xataa waan arkay. Horta Soomaaliya, runta markii la isku sheego, waxba yaan beenbeen la isku sheegin. Qof walbo qofka kale walaalkaa u ducee, qof walba intii ku filan way hoos taallaa. Marka annaga runta sheegno, naagahan gabdhihii bay nagu diraayaan, guryihii bay duminayaan. No, annaga guryaha inaan dhisnaa rabnaa siday walaasha u sheegtay, insha Allah. Soomaalida waxay tirahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Hadalna walaashay baa dhammaystay, Ilaah khayr ha siiyo. Laakiin waxaan rabaa yaa walow aanan xoogaa yar nervousna ahay oo maaragtay dadka badan oo maaragtay awalba dadku na daawan jireen, laakiin hadda xoogaa ma aqaan, maanta is little bit different, I don't know. Waxaan rabaa insha Allah duco walaashay. Iga raali ahaada. Waxaan rabaa insha Allah walaashay Malyuun duco yar inaan maanta Ilaahay idinkiis halkan taariikhda de waxba maalin bay taariikhda galaane, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Malyuuna idiley waxaanayniyay ku idhi, Malyuuna idiley waxaanayniyay ku idhi, indhow roone hayl waa hadayda ehelu roon, indhow roone hayl waa haday ehelu roon. Ilaah baan ku baryaaye khayrku ku ahaa, Ilaah baan ku baryaaye khayrku ku ahaa, sidaa doonaysa danigagu suu jeclaa, Sidaa doonaysid anigagu suu jeclaa, Ilaahay daa'inkey kaga yeel diyaar.
Maasha Allah. Ya.
Ilaahay daa'inkey kaga yeel diyaar. Ilaahay daa'inkey kaga yeel diyaar. Ardadu ku cawaysay gurigaaga cana lagu wadaag. Ardadu ku cawaysayo hoo cana lagu wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay casi malyuhunay inaade heere ilwaad qurxon. In adeerta hadda halqabsiga Soomaalida hadhow hadday rabaan qabiilay la aadaya, waa xanuunsan yihiin dadka qaybtooda, laa caafiyo. Waxaan leeyahay malyuunaydiley waxaan ayniyay ku idhi, casiiskan ku baryeehee caafimaad ku waar. Casiiskan ku baryayee caafimaad ku waar. Calan ha loo taago gurigaaga cayniyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gurigaaga hala soo haybiyo, xaggee degantahay hala dhaho insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wiilashaan habaryarta u ahay iyo gabadhaan habaryarta u ahayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana kumaan soo talagelin maanta inaan maaragtay buraanbur, laakiin hadda intaas waa waxaan leeyahay iyagana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la dhaho yaa adduunyada. Sheeko yar baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Waxaa jirta hadda ka hor malyuunay islaan. Islaanta ilmo badan bay dhashay, aad u badan. Waa waddanka nabadii, waa long time ago. Waxay dhashay sagaal, sideed wiil iyo gabar bay dhashay oo isku nuugnuug ah. Soomaalida dabeecad waa taqaanaa, waaga hore noloshu sidan horumarkani ma jirin, nolol iska khayraysan. Maamada midhay maamo ayaduna may ahayn oo dadka bahalkii ah. Marka waxaa dhacday maamadii ayaa naaga u buraanbureen malyuuney, naagaa u buraanburo buraanbur de waa iska taqaan dumarku, dumarka iyo riyuhuba waxaa la kalxamaha isugu faanaane.
Isugu faanaan. Nacam, nacam.
Maamadii buraanbur waxaa loo tiriyey ah adigu in lagu eedaynayo inay tahay qof jilicsan oo kan oo kan. Hadde Ilaahay taas adiga wuu kaa dheereeyey, maasha Allah. Rag baa tahana kuma dhihi karneele horaa u tiri.
May, may, naag naaga naag naagaynu nahay, naaga naagaa waynu nahay, naaga raga ma jiraane, dumar dumar aynu nahay.
Marka haa dumar dumar dhalaan nahay. Marka maamadii buraanbur bay tirisay.
Haye.
Buraanburkii hadda ma xasuusto. Waxay tiri ilmahan maanta la igu caynaya camal ama waxay tiri duuliyaal ay noqdaan, dhakhtarro ay noqdaan, diyaaradaha kiciyaan. Ilaahay sidii buu u qadaray.
Maasha Allah.
Marka maanta waxaan leenahay Ilaahay saacaddeena saacad barakaysan ha ka dhigo. Adduunkana xareed maahinoo dadku guri maayaanoo hal maalin kolay gab lama wada dhahayo, waxbaa ka haraye. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta waa maalin khayraysan insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aan maanta ahayn aan dhaho malyuunay maantaan saa lahaa ka sheekay oon arko wiilashaan habarta u ahay.
Maasha Allah.
Adduunka nin walba nolosha walaal hooyaday baan ku dhihi jiray, hooyo qof walba dee mar buu u shidnay, mar baad idinkaba garbafiinaha xidhan jirteen oo aad caadi.
Nacam, nacam.
Marka qofku markuu yar yahay waxaa leeyahay qofka yar intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalinaan ahayn inaan ani adigu isxasuusino hadalkaas.
Insha Allah.
Ilmaheena keliya ma ahan, not for only ilmaheena keliya, ilmaha Soomaalida oo dhan aan u taaganahay.
Nacam.
Waxaan u taaganahay qof walba walaalkeena inaan caawino haddii Ilaahay idmo. Waxaa jiro kuwa aqoonta leh, kuwa wax walba gabdhuhu kulligeen aan isku duubnaano insha Allah. Hadalka waa dheereeyey, marba boodintee u boodayaa. Waxaan leeyahay walaashay Malyuun aadaa u mahadsantahay soo dhaweynta hospitalityga. Idima tusaay miiska horteeda wuu buuxaa maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaashay thank you so much abaayo soo dhaweyntaada. Ilaahay idinkiis waan wax badan baan insha Allah aan ka wada qaybgeli doonaa.
Ilaah idinkiisa.
Mujtamacana waxaan leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Walaashaan kusoo celiyey maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad bay Xafsa u mahadsan tahay buraanburka qiimaha leh. Aad baan u qiirooday. Soomaalideennu waxaynu nahay dad isjecel, dad iska warqaba, dad xoogaa mugdi baa ina galay, ma garanayo. Ilaaha subxaana wa tacaala ha naga saaro.
Iska
Wallaahi been ma idiin sheegayo, qof kastoo Soomaaliya xoogaa yar markaa u sheekaysid waxaad dareemaysaa kalgacayl iyo qosol iyo farxad iyo qofkaas marka horena asagoo negative buu kusoo gelayaa, marka dambena asagoo qoslaya oo kuu garaabaya oo positive buu kuu imaanaya.
aamiin insha Allah. Positive ah maasha Allah.
Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inaynaan meel kala wada jirinin, inaan hal meel u wada soconno, inaan hal meel u wada jeedno, inaynu dad walaalaa nahay, in aynu meesha aynu u soconno ay tahay Soomaalinimo, wax wada qabsi, isgacan qabsi, iska warqab.
Maasha Allah. Aad
Wallaahi ma jecli inaan anigu reer noqdo.
Aniga waxaan aaminsanahay qabiilka dumarka iyo qabiilka ragga, qabiilkaasaan ka aaminsanahay waa number one. Kaasna inaan ka bixi doono oo aynu hal qabiil noqon doono, Soomaali keliya aan noqon doono, ka ragga iyo ka dumarkana iska dayn doono baan insha Allah rajaynayaa. Meel aad adduunka kaga nooshihiinba waa idin salaamayaa, meel kastoo adduunka kaga nooshihiinba.
Adaa iga raaliya, hal waxaa ilaaway, please, ma xasuusin karaa dadka?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, kusoo maya walaala, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Milyuunay, maasha Allah, raallina iga oho, waan kaa dhex galay. Ninka la dhaho Martin Luther King maalintuu bilaabayay halgankiisa oo human rightska uu u istaagayay, ismuu lahayn maanta taariikhdaada la xusi doonaa.
Nacam.
Ismuu lahayn waxaad codkaagu gaari doonaa in dadka madow ay ka baxaan mugdigay ku jireen iyo dhibaataday ku jireen, xataa aysan foodgarayn karin. Waxaan rajaynayaa, Malyuune, taariikhda inay ku xusi doonto insha Allah. Annaguna ragga daartala, ragga dabayaal ka sii dabayaal.
Maasha Allah. Adiga maya, maya, ma dabanaale, inagoo dhan isku mar baa layna wada xusayaa, isku mar baa layna xusayaa.
May, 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 insha Allah history ay noqonay, insha Allah history ay noqonay.
Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Maasha Allah.
Sidii ninkaas yaa kolay Soomaali taalan inoo dhismayaan baa umalayn oo kuu dhisay.
Waa inoo dhiseen, Xaawataakaba waa kii loo dhisay maaha?
Absolutely, Xaawataako waa loo dhisay.
Xaawataakaba waa loo dhisay.
Laakiin waxaan rajaynayaa in mar la dhaho maalintii gabadhaasi hadalka bilaabaysay, dee qarniyo kadib in la dhaho, xataa inagoo dhimanay la dhaho, "Ilaahow kuu naxariiso, ayadaa halgankan bilo, halgan khayr, weliba halgan khayr." Insha Allah dadku ha u arkeen inuu yahay halgankaani halgan khayr, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. May haddaan anagu Soomaaliya haddaan Soomaaliya intaan tagno aan gaarno heer intaan geed hoosti fadhiisano ama banaanka jiimbaar dhigano ama banaanka gambar dhigano oo aan kafee cabno oon shaah cabno oo dariskeena isu wareego oon qabowga iyo qurbaha ka tagno, intaasaaba xataa oo aan dowlad fiican oo nabada helno oo qoriga qalin aan ku bedelno oo qoriga qalin lagu bedelo oo caruurteena meelaha inoogu jirta inta la inoo qaado dalkeena inta la geeyo la oronin nacam waa baar kariirid iyo waa bahalkii, waana gaari karnaa.
Waa kuu soo celiyay, cafwan. Allahu akbar. Alla ilaah noo kas, Allaha noo kas, Allaha noo kas, Allaha noo kas. Absolutely. Intaasaaba taalo noo ah. Walla taasaa taalo noo ah wallah.
War ma gaari karnaa?
Thank you, Idil.
Yes we can.
Yes, we can.
Waa gaaraynaa insha Allah.
Maasha Allah, masajadiina waxaan ku dhahay fabulouska lama akhrin karo, laakiin aad iyo aadaan idiin wada jecelnahay kulligiin.
Aad baan, aad baan.
Ilaahay khayr ha idin Malyuune, laakiin tan kaloo rabay inaan ilaaway walaalo, oon rabay inaad bal adiga hadda maanta wax yar ka aad iftiimisid.
Maasha Allah, maasha ah.
Walaalay, aad waxaan u arkaa lifekii dadku dhahayo hooyaa tahaye why life u soo galaysaa, walaal baa tahaye why life u soo galaysaa, nin baa ku qabee why. Walaalay, bal taa inaga dabagee. Micnaha dadku what about lifeka waa technology la gaaray, bal ina adeeray ee walaalay naga dabagee, bal maxay arrintaas aad ka dhiilay dadkan walaalaheenuna fiirsanaya adduunka?
Arrin arrintaas su'aal yar baan ka jawaabteeda waan ka jawaabayaa. Waxa weeye adduunkan qof kastaba markuu communitygaaga wax ku cusub yahay waxay ku noqonaysaa dadkii wax adag. Hadda ka hor baa Aamiin Caamir wuxuu yidhi abooto Facebook leh. Marka waxaa laga yaabaa dowladaha kale inay abootaa sheegaysaaya, ha aboolanka inuu dhex fadhiyo, laakiin annaga waxaa inagu cusbaa abooto Facebook leh.
Aboolankii dhex fadhiya dhe, grandma, great grandma.
Gabar baa waxay igu tiri waa Milyuunay, anigoo abo ayeeye aho waxaan arkay Facebook wato cunugayga leeyahay oo ayeeye Facebook ay wataas. Waa sheekadii Amiin Caamir. Marka shala Facebook aan ugu bahalkaysnaa, Snapchat baanu galnay, Facebookii baan live la sameeyey, livekii baan galnay.
Technologygii.
Marka technologyga dee annagu dadka inaan ugu dambayno inaan ugu xukumay adduunka, annagu Facebook wax xun kuma samaynayno, liveka wax xun kuma samaynayno.
Absolutely, absolutely.
Dowladihii dhammaayo aragteen oo Carabta waxaa bedelay waxay ahayd Facebook. Marka waxaan leenahay dadku way la soo qabsan doonaan. Marka xoogaa way ku adag tahay qofku.
Aad iyo aad,
Marka maalmihii hore againskaygu waa badnaa, dad badan baa igu nibcaa, dad badan baa ii qaba inaan dhintay, dad badan baa dadkii shalay igu soo iga carari jira igu soo cararayaan arkay.
aad iyo aad.
Ma mar baan waxaan dhahaa dadkii iga carari jira igu soo cararay, caalamku waa laba beriye caawana waa kana nacam saas buraanburan tiriyo xabse ma gaaro, laakiin marmar xoogaa yarna iska gasha.
Erariji cararay, waa runtaa wallah. Yo, waa kana adduun, waa kaasa. Absolute. Sheekay haysaa ayadaa iga khatarsan ya idiin sheegin waxaas.
Marka waxaan sheegayaa maanta waxaan lala yaabayo oo la leeyahay lifeka inay biri imaanayso inuu lifeku normal yahay, noloshu nolol ku jiraan lifekan guryo badan baan ku dejinay, haa,
Kolay abaayo, dhowr sano ka hor, dhowr sano kadib hadda ma kula tahay wax kalaa iman doono ka sii bahalkaysan?
oo ka sii daran. Nacam, nacam.
Ha, laakiin hadda if we're not doing anything bad abaay, maxay dadka cuqdada uga qabaan? Aniga daas okay, waa aqoon la'aanta miya?
Way iska baranayaan, way iska baranayaan. Gabdho badan baa waxay u qabaan ruuxoodu annagu wax walba waa sheegi lahayn, waa baqaynaa.
Walaaley, waxaa tahay naag la qabee, iska daa lifeka.
Ha u bixin.
Walaaley, waxaa tahay hooyo, ayeeyaad noqone.
Waa runtood. Waa dhaq waa waa aamuskii oo kale, waa aamuskii, haa.
What about it? Maxaa sameeyey? Waa aamusinti miya?
Marka tii oo kale weeyaan, aamuskii waa laga weynaaday because waxaynu niri Maan dhawataan magaalada tego, saa waxaan marayaa meel baan maraya, saa nin baa wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas. Markaasu wuxuu leeyahay, "Oh, Maama Malyuun waxay tiri yaan la aamusin." Aniga ima arko. Maama Malyuun baa waxay tiri yaan la aamusin, ha la hadlo.
Kumaba yaqaan hadduu rabo.
Anna ima yaqaano, waa fiiriye.
Hadduu rabo kumaba yaqaano, of course,
Maba i aqoonin, imana u arkaynin, ma i aqoonin. Markaasu wuxuu leeyahay, "Maama Malyuun, Maama Malyuun waa tiri, Maama Malyuunta Facebooka ka hadasho maaragta, waxay tiri waxba yaan la qarinin." Marka waxba qarin mayna, naga daa buu yidhi. Marka waxaa imaanaysaa waxa maanta laynagu caayayo berri iyadoo normal noqota. Facebooka si xun ha loo isticmaalo, raalli kama ihi. Laakiin ha laysku gubaabiyo, muxaadara ha lagu jeediyo, wacyigelin ha lagu jeediyo, dadka ha lagula hadlo, wax banaanka ha lagu dhigo, waa wax fiican.
Maalin dhaweyd Maalin dhaweyd waxaan arkay, Malyuune, hadda dadku waxaan la yaabanahay TV-yada, abaayo, TV-yada, janaalada Soomaalida ee gabdhuhu showyada ku leeyihiin ee ballan waay. Waxa, abaay, maxay kaga duwan tahay lifeku? Muxuu kaga duwan yahay?
Nothing.
Teeda kale, abaayoy, waxaan kaloo la yaabanahay annaga haddaanan waxun samaynaynin, ma lihin gabdhuhu waxun ha sameeyeen, ha isqaawiyeen, waxun dadka ha kala sheergareeyeen, laakiin dadka wacyigelin. Maalin dhaweed waxaan arkay, Malyuuney, telefishin ka mid a telefishinada Soomaalida, macalimadeydii oo cashar ka akhrida.
Maasha Allah.
Macalimadeydii aan diinta imay soo wada barin, laakiin adiga micnaha mar baan ardayadeeda ahaa.
Maasha Allah.
Wallaahi aadaan ugu farxay.
Maasha Allah.
Maxaa hadda marka, walaalo, inagii oo xijaaban oo sharaf la haddaynu intaynu soo fadhiisano aynu dadka wax u sheegno, maasha Allah, abaayo, aad iyo aad aad iyo aad.
Macno male. Waa la qabsanaynaa. Waa lala qabsanayaa. Waa runoo wixii amba wixii igu cusub waa la yaabi lahaa, laakiin cusaybkaa keenaysa. Shalay markii Obama xilka qabsanayay, dad baa waxay lahaayeen ninkaan madowga muxuu iska waalayaa, cid qaadan mayso.
Saasaa walaal. Waa la dili doonaa. Kan buu noqon doonaa. Yes, absolutely.
Marka always negativeka waan leenahay haddaynu ilmo nebi aadan oo dhan haddaynu nahay, negativega waynu leenahay.
Bini aadanka. Alla, Soomaalidana way u badan.
Annagu Soomaali keliyaanu dhahnaa, laakiin ummadaan la wadaagnaa, waa ka sooftsanahay dadka, waa ka caqli badannahay, haddana xoogaa against waa iska leenahay. Dumarkana dee aamus iyo waxyaalo badan iyo dhaqan muslim iyo waxyaalo badan baynu leenahay. Marka dumarku waa qaar baa dad Soomaalida waxay dhahaan hadda waa bilcane, maxay meelaha u istaagina, way jiraan dad dhaha. Marka waa kaftamayaa, yaan laga xumaanin.
Bilcaantii waaye hadda waxay maxay bilcaamaha war badanaa waa miya?
Yaan laga xumaanin. Marka waxa weeye- Marka yaan laga xumaanin. Annaga waxa weeye mar walbaba waxaan leenahay yes we can, wax kasta waa bedeli karnaa.
Yes, we can. Absolutely.
Wax walba waa bedeli karnaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Anigu waa idin jeclahay, Xafsa waa idin jeceshahay, annagoo dhan waa idin jecelnahay. Hal meel.
Guryahaana guryo qurux badan baan rabnaa inay noqdaan.
Aamiin. Allah ka dhigo.
Waxaan rabnaa in guri Malyuune, guri qurux badan oo aabihii hooyo isjecel baa waxay soo saaraan ubad qurux badan. Marka inta duntayna waxaan rabnaa inay healing sameeyaan, inta dhisanna ay sii dhisnaatay, insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah. Aabayaal badan baa ii diyaarsan.
Aabba aad iyo aad.
Aabayaal badan.
Aabayaasha naftirkooda ha waruna.
Aabayaal badan baa ii diyaarsan oo isoo waca oo family maana ah oo caruurtooda dhaqda oo ilmahoodu jaamacada ka baxeen oo qaar hadda ku jiraan oo uu ku leeyahay haddaanan gabadhayda haysanin maanta heerkaan ma gaareen.
Maasha Allah. Maasha Kaasa, of course,
Okay, haddaanan xaaskayga haysan intuu xataa meel kasta tago, haa.
grade nin kastoo grade anaa grade gabar grade ka dambaysa, of course.
Buu qabaa, haa. Marka gabadhaas waa gabadhee? Waa gabar Soomaaliyeed.
Absolutely.
Soomaalida garan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa Hero.
Gabdhaha adduunka ugu qaalisan.
Aabaha Soomaalidu waa niman fiican, laakiin xoogaa waxaa ina baabi'iyey qurbaha baa ina dilay, qaxooti baa ina dilay, wadankeena baa 30 Qaran jabay baynu noqonay.
Qaran jabay.
Haddana hadda ka hor baan kasoo sheekeeyey, dadka waynu ugu fiicnayn, waynu ugu maasha Allahsanayn, haddana waa sii gaari doonaa.
Insha Allah.
Dowlad fiican baynu heli doonaa. Gabdhaheena iyo guryaheena way dhisnaan doonaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Qarintii waa ka gudbi doonaa, sheegitaankii baanu u gudbaynaa. Marka wax kasta maalin baa la gaaraa. Ya, Maraykanku waxay dhahaan "Every dog has a day." Marka annaga dog isku sheegi mayno, laakiin human being kasta lifekooda iyo noloshooda Haa, marka chancekeenna oo socda, waddankeennii oo hagaagay, annagii oo isbedelnay.
Chance uu leeyahay. Allah. Ilaahay idinkiis.
Ma idinla tahay inaan Facebooka ku bedeli karno xataa dowladdeena madaxweyne fiican oo cadaalada inaan ku helno? Yes.
Dadka mentalitygooda haddii la bedelo, yes.
Yes, we can. Ha, waa helaynaa. Ha, wiilka annagaa dhalnay madaxweynaha noqonaya, wiilka wasiirka annagaa dhalnay.
Absolutely, innagaa dhalnay, hooyaa dhashay.
Hooyadii hadday wiilka ishala barbaarisay aan leenahay okay, war waxaas hala sameeyo, wuu ina yeelayaa, because Ilaahay baa intaasoo xaqana siiyey. Marka insha Allah inaan ku dheeraana ma rabo. Waa idin jecelahay. Xafsana waa idin salaamaysaa, anna waa idin salaamaya, annaguna waa isa salaamaynaa.
Aad iyo aad. Kulligeen oo dhan. Allah, Ilaahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin idinkana.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin.
Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko.